Dadkaas Soomaaliyeed oo dhibaatada ku dhacdayna Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Waxaan qiyaasayaa caawa reer Columbus halkan, anigu waxaan is leeyahay galabtaa la iisoo sheega oo la invite gareeyey, laakiin waxaan jeclaan lahaa in meel meeshan ka weyn dad intaan kan badan labadaba ay yimaadaan baan galabta aad baan u jeclaan lahaa. Marka aad baan ugu mahadnaqaya intii meesha timid iyo intii abaabushayba. Waxaan aaminsanahay inaanu nahay dadka Soomaalida ahu waxyaalo badan aan hadda sheegi karin baa jiro. DNA baan qaado, anu qabiil walbaan noqda, magaalo walbaan ka imid oo Soomaaliya ay ku oo Soomaaliya o dhan baan ka imid. Macnaheedu waxa weeye qofka Soomaaliga ahu marka uu baahan yahay qofka kale walaalkiisa ahu kama seexdo kamana tago. Wax kastoo adduunkan yimaadana waxay ku dhammaadaan, maxaa la yidhaahdaa, waanu ognahay, way baaba'ayaan. Inta bini aadamku wax isku tari karaan waxa weeye waa intuu nool yahay buu bini aadamku wax isku tari karaa. Galabtay innaga halkan joogna iyo inteena reer Columbusba waxaan awood u leenahay inaanu waxaan tari karno aynu bulshadaas Soomaaliyeed aynu tarno. Runtii waxaan aad iyo aad uga farxay, waan ka naxay markii dabku dhacay, haddana waxaan u farxay meel kasta oo Soomaaliya joogto, qof kasta oo Soomaali ah wuxuu u istaagay inuu ka qayb qaato, dadaal ka qayb geysto dabkaas dhacay oo dadkaas u cawil celiyo oo dadkaas taageero. Maalmihii tagay waxaan joogay masaajidyada. Masaajid kasta waxaa laga ururinaya lacag baa laga ururinayay. Waxaan aad u jeclaan lahaa, rag badan oo culimaan waa nala joogaan, lacagahaas la ururiyo oo dhan si reer Columbus ama aan idhaahno meel kale ama xaflad kale aanu qabanno, in lacagahaas oo dhan inta la isku duwo iyaga oo macno samaynahaya oo isbeddel samayn kara in kulligood meel lagu wada diro. Aad baan u jeclaan lahaa oo tafaraaruqan, maxaa la yidhaahdaa, badan oo meelaha la kala ururinayo laisu keeno. Wax kaloon dhihi karaa lama arko. Dadka inaan u ducayno, wixii jeebkeenna ku jirana aynu bixinno oo aanu bulshada ka qayb qaadanno. Wax kaloo yaalla lama arko. Ummadda Soomaaliyeed waa isu baahan tahay meel kastoo joogto. Nimanka Carabta la yidhaahdaa waa 19 waddan wey, inkastoo Jabuuti iyo Soomaaliya isku camcamiyaan oo yidhaahdaan Jaamacadda Carab baan ka tirsanna, haddana markay hadlayaan waxay yidhahdaan ummatul Carab bay dhahaan. Annagu ummadda Soomaaliyeed baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, dhiig iyo dhaqan iyo dhaqaale intaba waynu wadaagnaa, mana kala maaranno. Waxaan u baahan nahay nin kasta inuu ka qayb qaato qof Soomaaliya dhibaato meesha ku dhacdo, kii kale inuu garab taagan yahay. Waan ognahay magaalada baan wada degannahay, ummadda Soomaaliyeed wanaag bay ku wada degan tahay, sharaf baa ka dhexeeya, qurux baa ka dhexaysa. Aynu quruxdaas iyadaana bulshadeena uga qayb qaadanno. Nin walbow ninkaad wax ku tari karto ku tar, waxaad bixin kartana ku bixi. Culimmada aynoo sheegaysa qiyaamaha bay kuu tagaysaa wixii aad maanta bixisaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.